Siyaasadda iyo geopoliticska maanta aynu taagannahay, wax lagaa dhexdhexaad ma jiro. Haddii aanad ama waxaa loolan jiray ama buur hawo bir ku tiirsanow, waad la socotaa wadamo dhaban oo la aqoonsanaya ho jira baa madaxweynayaasha la qaadanaya. Marka abaashu waa bariya galbeed, dhexdhexaad baan ahay, meelba taagnaanaya, meel ku wadi mayso. Turkiga waad la socotaan, imanka Erdogan dhibaatadii weyn baa haysatay, waayo mucaaradkiisiibaa si qayra caadi ugu kacay. Ninku horta Turkigu la socdo Soomaaliya wuu gumaysanaya, dib uga kici maayo, because Xasan baa u saxeexay, isagana five star hotel baa looga dhisay meelaha kale Turkiga ku dhex taalla, xogihiisoo dhan badihii wuu siiyey. Marka waxay la yaabeen markaa mucaaradkii Turkigu ay leeyihiin, war hadday Somaliland meesha keliya ta istiraatiijida ay tahay ee loo socdo iyo aad qunsuliyad ka samaysatay, halkii loo baahnaa waa halkan, maxaa kaga doontay? Iminka asagu san ku rajo weynahay, waad arki doontaane, way galaafan doontaa because dee
Ma laga yaabaa taxaalufkan samaysmay ee Turkiga hogaaminaya ee Masar iyo Sacuudi Arabia iyo Pakistan in ay pressure ku abuuraan Israel oo ay dib uga laabato arrimahaas? Ma laga yaabaa?
Horta Turkiga iyo ninka yidhaahdo Masaaridu labadooda dee waxa weeyaan xiriirka ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ay isku xiran waa iyaga. Waa waxa weeyaan magaalo qeyrkaa wacay adna joog weeyaan. Haa, waynu ogsoonnahay. Ninka la yidhaahdo especially Masaaridu ma hadli karaan gebigooda, dee gacanta waxa ku hay Maraykan oo dee noloshooda iyo dhintaankoodaba. Marka ninka la yidhaahdo Turkigu ma inuun inta la sugayo inta Iran iyo heshiiskan muxuu ahaa inay xaaladda Iran degto iyo in Falastiin iyo xal loo heliyo, watan dee imika loo saaray dee guddida nabadda ayaad ka daawanayseen dee shirweynihii. Marka waxbaa socda, laakiin innaga maanta waxay nagu filan ilaah baa inaga soo gaaray Somaliland maalinta ugu darantay ugu qadhaadhahay ayaa horta farash hurba. Marka anigu waxaan u arkaynaa in Ilaahay subxaana watacaala farajkaa inoo furay, waanu ka ducaysano wuxuu shalay Ilaahay naga nabadgeliyo, dee wuxuu khayrga Ilaahayna siiyo. Laakiin maanta loo baqan maayo, laakiinse waxay u baahan taho keliyaata haddii anu taa kama warwarsan, waxaan ka warwarsanahay Somaliland dadkeeda ma bisil yihiin, mise waxaa lagu guulaysan doonaa in culimadeennii gaar loo kala saaro? Waxaa lagu guulaysan doonaa arrinteena foosha xun lehee eg. Waxaa jira waxyaabaha qaarkood oo adna waxna aan ku tirin waxba ku yaal, waxaa la afxumo nabadda way kaaga socon, wax kaama turto. Arrintaa lagaga hadlay golaha ammaanka ee si gaar Isaaq looga hadlay wax faa'iida inama keenaysa innaga taasi, waayo Somaliland waa Somalilandnimo, reer reer ma noqonayno. Inta xadka ku jirta ilaa isbaday waa in la helaa xal. Marka mar walba in laynoo kala qaybiyo waa beel dhexe iyo beel caynka la yidhaahdo, waa waxyaabaha runtii la doonaya in lagu kala qaybiyo. Iminkana culimadii baa dee dabka ma saarno, laynaga soo weeraraya, xaludada inaga soo galo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu labada arrimood hoos loo dhigo oo aan layna misgaraynin la odhan meeshu waa Isaaqun baa halwada ka socdo caynkan oo social mediaheena iyo ummad sideedaba waxa lagu gartaa aragtidooda iyo garaadkooda iyo fikirkooda, social mediahooda nuuc doona ha ahaado, maxaa engage.
Ah, okay. Wasiir, waad dhamaysay baan u malaynayaa. May, waan si wanaagsan. Arrinta culimada, waxaad moodaa khudbadii Sheekh Mustafa in la jarjaray oo
Ha dee waatan kuu sheegi, dadkeena eliitkii waa inaynu tusnaa yaan inagii culimadana layna kala qaybin. Very important taasi. Kow, inaan laynoogu kala dhigin Isaaqu baa caynka socotay caynkan aan Somaliland waa unit, waa hal mid. Waxaynu u baahannahay inaynu culayska saaro, ama dad badan baa dee soo gelin spaceka iyo Twitterska, dee u baahan TVyada eliitkii inay discussions, waayo 1960 markay dee Israel aqoonsatay waxbaa dhacay, soo dadkii ugu horreeyay inay aqoonsada may ahayn, madiin baa laga baxay, soo wax jira may ahayn, horey u dhacday. Waxaa iminkana ka dhigay xaaraan iyo lagu qaylina berigaana ay okay u ahayd, dadka maxaa loogu sheegi waayey? Waa mid meesha ku jirta. Marka waa narrativeka qaabka loo dhigayo ayay hortii ku xidhan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xidhiidhku intaan aqoonsiga ka horba waxaa jira dhakhaatiirteena qaarkood way la leeyihiin, weliba dhakhtarkan Aadna Aadan. Waxaa jira caruur la diro oo qaliinka wadnaha iyo caruurta wadnaha ka xanuunsan, hadday noqonayso wadnaha kuwa daloola iyo kuwa wadnahu xididadiisa qaarkeed ay gufaysan yihiin, adigu qaliinka wadnaha.
Marka bilaash baaba inta badan lagu soo qalaa. 99% waa dhalinyartii reer Somaliland, carruurtii Somaliland weeyaan in intooda badan.
Shakuurow, waxaan ku jiraa boardka dhakhtarka haddaan ka hadlaysa detainer baan waxaan ka mid ahay boardka kaa iyo jaamacaddan Barwaaqo iyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Abaarso ama Kaba schoolska oo dhan. Ragga inta badan roolka ku lihi waa dadkan. Marka already waa lanala jooga oo way nala shaqeeyaan oo waxbay nala qabtaan tasmada garan. Waxaan Maraykanka inta badan baasboortka iyaga runtii dee u badan yihiin. Waxaan xasuustaa maraan 90-yadii ka shaqeynaya halkan London, Central London hotel ah, nimanka kusoo dega hotelka bayloodada ah ee u wada Sacuudi boqortooyada u wada bayloodada special u ahi, dee iyaga ahaayeen baasaboorkan waa maray. Marka dee ummaddu wax weeyaan marka laga hadlayo dee diimahana, labada diinta Kiristaanka iyo diinta dee Yuhuudda, markay waxaan isku dhownahay dee Yuhuudda horta waxdaaniyadii, midnimadii, Ilaahay waa keli bay leeyihiin iyagu toban koowaad kow oo koosheerkii bay isticmaalayaan. Qoladan way nala kaftay ragga runtii. Wallahi waxaan xasuustaa, yani waxaa cajaa'iba, inamadina waxay leeyihiin horta salaadiina tukada, iyagoo iska tukanaya, waa salaadiina tukada ya. Marka waxaynu aqbalnay kuwii Ilaahay saddex ku sheegay, waxaynan ku yidhi maba jiraba aynu xiriir la samaynaa oo ay la macaamulaan dadku. Marka dee khalqiga dadka beenta laga dhaadhicinayo ya. Waxaad kaleeto ogaataan oo shayga ugu muhiimsanee dagaalkaas soo socday 35 years wax liloo aqoonsan waaye oo la waday, waxaa heshiis ku ahaa maalintii la kala qiiminay Soomaaliya, waxaa ku ahaa Jabuuti, Masar iyo maxaa ahaa Soomaaliya, Turkiga, oo la doonayo in khayraadka baddaasee badda casee. Masarna waxay fadhidaa exitkii, innaguna waxay fadhinaa geedkii laga soo gelayay. Wax alla waxaa kharash la qaadanaya, wax qaadanayuun ayagaa kala qaybsanayay. Waxa intaa lagugu karbaashayey ee lagugu cunaqabateynay ee xoolahaaga lagu xidhayay waa dariiqaa la maalayay, waa just corridorka Berbero kale oo dee badiya ee la maalayay ayaanu helin baa intaa lagu hayay maalintii Jabuuti lagu qabanayay shirarkan ee loo kala qaybinayay 4.5 la keenay. Waxaasoo dhami divide rule baa si aad u kicin bay ahayd. Marka iminka wixii waynu toosnay. Waxa ay la cabaadayaan ee Egypt la waalatay, ee Turkigu la waashay, ee Jabuuti la waalatay, ee Xamar la waalatay, wixii baynu fahamnay. Waxaynu bedelay geopolitics baynu bedelay. Sharafta iyo karaabadana dee madaxweynayaasha soo dhisay waxaa nasiib ku yeeshay madaxweynaheena qaranka iminka oo runtii dee diblomaasiya oo runtii degan oo xoguhu aanay bixin oo mar keliya ta kaarkii iyo kii kusoo rogay ya iyo kaha ay kusoo rogeen baa wax alla wixii cabaadkii da ka yeedhaya. Marka siyaasaddu runtii waxay u baahan tahay runtii ku dheerinimo ku dhac bay u baahan tahay. Shacabkana dadka hogaaminaya haddaanay ku dhac yeelanin, dee runtii wax weeyaan hogaan noqon maysid. Marka markay ugu adkayd, ugu qadhaadhayd ee dadkeenu islahaayeen talo maxaa xala oo afarta kuwan lagaa soo gelayay ya, adiga arkayo Laascaanood isla isugu soo qashay, imikana dashfaadki baa jooga oo iyagana ina caawinaya, because wax alla waxay tallaabaday qaadaan ay meel soo dhigaanba innaga waxbay inoo tartaa. Marka dhinaca shalay maanta waa la socotaa dee dhinacan dee dhinaciga Ciise Sabarokan waxa ka dhacay halkaa, waxbaa ka dhacay. Shacabkaa dadaalaya ee qadiyadda ilaalinaya. Waxa muhiima Somaliland inaan la isku eegin qabiil la eegin, ee ciidanka iyo shacabka iyo babliguba inay mid ka noqdaan oo meel alloo markaas inaga imanayaan dadkeena. Waxyaabaha ay noo sheegeen ee aynu u baahanay inaynu fahmno runtii wuxuu ahaa qof kasta oo Israa'iil yihi ilaa 2 sano uu soo maro tababar waa mandatory, basically afka la siiya waa khasab. Waxaynu u baahannahay iminka dadkii waxaa garanayay markay noqoto arrimahan dee sirdoonka ay noqonayeen iyo militarigiiba, waxaynu u baahannahay dhalinyadana say u dhan yihiin in horta qaranka si loo difaaca tababarkeeda la sameeyo. Waa muhiim taasi. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo dee kolley waa hawlo fara badan yihiin, waan idinku soo wareejiyey.
Waad mahadsantahay. Ani waqtigii baabad moodaa run ahaantii inuu hortay. Waxaan uga talagalay 30kii daqiiqa ee ugu horreynay su-aalaha ku weydiiyo. Waxaan ku wareejin doonaa Maryan ayaan ku wareejin doonaa, suxufi sare. Asxaabta kale ee xagga sare saaran waan soo dhaweynaya, intiina dhegeysanaysa dhammaantiin waan soo dhaweynaya. Maryan, soo dhawow.
Ha, waan ku salaamayaa wasiir. Maxay toy arrintan, arrin baa jirta aad imika aad ka hadashay, taabatay oo ahayd meesha laynaga soo gelayaa maanta waxa weeyaan kala qaybinta. Arrintii iminka way dhaaftay beesha dhexe iyo dadka kale. Iminka waxay noqotay xaggii hoose usoo dhaadhacday, waad arkaysaa iminka dhinacii galbeedkii baa labadii reere walaala ahaabaa bilaabmay in fitnad laga dhex abuuro. Arrimahaas ayaa iyo bardo arrinta diinta, labadaas shay maxaa tallaabooyin inooga yaala ka shacab ahaan, khusuusan dadka gudaha jooga? Dabcan annaga dadkaygan mediada jooga waajibku anigu waxaan dadka waxyaabaha hoos u dhiga, waana waxaa loo baahan yahay inaan la buunbuunin oo si aan dadka maarata laisugu sii kicin. Laakiin maxaa uga yaala, sidee baa loo midayn karayaa dadkan madaahibtan dalka gudihiisa joogta iyo dhinaca diinta iyo maaragtay jufadan iminka laynu sarayo? Fiqi baa ina bartay, fiqi baa inoo abtirinaya, bal ka warramaya yani maanta nin reer Xamar ayaa inoo abtirinaya si uu marka arrinta maxaa inooga yaala? Aan ku soconiya, doctor wasiir.
Horta dee imika mushkilaadka ugu sii faraha badan ee adduunka waxay weligeed way socon jireen. Imika wixii waxa ka dhigay moraal iska daawado social media, dee qof kasta intuu soo taago uu ab tirinayo, wax tirinayo, macalinkii koowaad wuxuu noqday horta social media. Marka horta taas waa qayb ka mid ah. Marka haddaynu engage gareyno dee tiimkiinan hawshan wada ee san u dadaalaya, haddii la saddex jeer afar jeer laabo, dee waxna waa ideology, maskaxda waa laga qabsan karaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay tallaabo kastoo imika koonfuri qaado oo ay ku kacdo waxba inoo tartaa, ayago waxyaala bay is idhaahdaan, laakiin runtii waxba inoo tartaa inuu tabankaataa. Waxa u baahan un imika anigu dee runtii waan yar howla ballaaran ma fadhiista habeenaya maalin. Waxaan isku daynay in mataqaanaa dadka reer Somaliland waa tii derarku jiray oo ururka derka la yidhaahdo si u shaqayn jiray, Daaroodna wuu jiray, oo dee shirarka Daarood marka lagu qabanayo meeshii la oran jiray Puntland, dee maca madaxdeena way tegi jireen oo lagu mataqaan jiro, dhaqanka way tegi jireen. Inana dirkiibaa isu iman kari waayey. Kow, waxaanu samaynay markaa in bal horta laga waanu mandaqadan haddana ka dhigno, bal ummadan mandaqada jirtaa si nabad heli lahayd. Xataa erer baanu gaadhnay. Anigu waan idinka yar xoogay mar baan idinka yar tatalaabaa mogti, markaas haddana kasii tegoon Oroma Soomaalida gaadhsiiye. Maalin baan xasuustaa aan soo gaagaabiye ee hun inaynu iminkana waa taa la yidhi waxaynu tagteen de Israa'iil. Marka horta waxaynu u baahan nahay mandaqadan dadka ku nool geopoliticska Geeska Africa nabad si loogu heli lahaa. Laakiin haddii ay ka shaqaynayaan dee waxa weeyaan waxaan suurtagelinayn interestkii la lahaa iyo oo dee ah mid interest ah iyo wixii yaalay baan islahayn. Marka waxaynu u baahan nahay inagu in kow xukuumadda iyo eliitka iyo shacabka dee horta waxay u baahan tahay inay isla jaan qaadaan oo ay policy aynu dejino ah in mataqaanaa ummaddan si loo midayn lahaa. Waa qodob loo kala saarayo. Iminka runtii waxaad moodaa in arrintan hadii ay keentay xiise saa'ida iyo isku xidhnaasho. Marka dadkii gudaha ku jiray badidoodu waa united, laakiin banaanka waxay naga imanaya, influence naga imanaya iyo cidda lasoo Xamar soo dirayso ay leedahay maxaa Gubalaanta la sameeyo, culimadii maxay u hadli waayeen? Eeg, waa external forces waxa soo gelaya. Dee kuwaas oo u baahan wacyigelinteedii in la sameeyo, xukuumadda iyo shacabka iyo eliitkooda ay tallaabo ka qaadaan.
Haddii aad su-aal hayso, Maxamed Amiin, haddaad comment haysana inoo soo koob insha Allah, waqtiguna aad buu inoogu yaryahay. Marka Maxamed Amiin, soo dhow.
Waad mahadsan tahay. Salaan kadib, dhowr su-aalood baan israacin lahaa. Mudane Cadare, maxay tolay waxaad hadalkii intii aan dhegeysanayaan maqlayay inaad la kulanteen, aad aragteen wasiirka energyga Eli Cohen. Somaliland Israa'iil siisay. Ma doonaya inaan in badan halkan ka sheegay, laakiin mashaariic fara badan ayaa Ethiopia loo ilaa 19 mashruuc gaadhaya ayaa loo qaban doonaa aqoonsiga Somaliland aawadeed. Addis Ababa waxaa laga furi doonaa Israeli Trade Office, xafiiska ee Israel ay ku yeelan doonto, dee si stability geesku ay u sii hagaagto. Saa daraaddeed anigu waxaan ka mid ahay dadka qaba aqoonsigii hore ee Thailand sidii loo baahnaa loogama faa'iidaysan. Adiga hadalkaaga waxaa ku jirta inagu ma u diyaarsannahay aqoonsiga inaynu la jaan qaadno iyo qaabkaynu la jaan qaadaynaa dad xirfadlayaala business sectorka oo weliba qaybta ugu corruptedka badan iyo dowladdaba? Saa daraaddeed maxaa laga filan karaa waxyaalaha basic gameka aasaasiga ah In dee xere military ay samaysaan iyo waxaas waa mustaqbalka dambe. Intan aasaasiga ee sanadka hore mashaariicda wadankiina waa si fiican baad soo aragtay. Ayno Israel anu afar jeer baan tegey, mar sanad iyo bil baan deganaa. Deeto waxa basicska ah ee aad iminka soo indhaindhayseen ee wadankeenu ka faa'iidi karo maxaa ka mid ah? Su-aali waa taa. Su-aasha labaad, Netanyahu baa ka u khudbadaynayay arday ka baxday kulliyadda difaaca ee qaranka Israa'iil. Wuxuu ku yidhi, waxaan u baahan mid global ah. Maalintuu saa lahaa, wasiirkii arrimaha dibadda ee Hargeysa yimid, hal maalin buu isku soo maray Czech Republic iyo Greek. Isla fariin qura ayuu gudbinayay, si indirectiyana fariintaa uu gudbinaya aqoonsiga Somaliland uu ku hoos ladhnaa. Fursadaha caynkaas ee ina hor yaalla saynu la jaan qaadi karnaa? Waad mahadsantihiin, waad mahadsantahay, shukran.
Su-aal aada u fiican baad keentay, khayr Allah ku siiyo. Waa laba marxaladood oo horta ta koowaad waxa weeyaan, dee runtii saad sheegtay, meel walba oo la joogo waa lagu soo qaaday. Waa adiga arkayo dee ninkii Trump la fadhiyey waa kan soo sheegayay. Markaan leeyahay inagu mau diyaar nahay, dee runtii meelo badan baan kasoo shaqeeyo oo dee waddankeena ah, oo weliba labadii wasaaradood ugu cuslaa markay noqoto xagga dee amniga oo dee noqoto wasaaradda dee interior ministerka iyo cadaaladda. Marka doonayso inaad walaal wax cid la gasho, wax institutionkaagaa loo baahan. Rwanda waa is good example bay noo noqonaysaa, waa one of the best parts in Africa. Waxaad u baahan tahay institution. Laba shay baa shir kastoo aynu qabano oo shirka weyne economic forumka lagu qabto, sanadkii mar baa la qabtaa oo lagu qabtaa Ambassador all international community cid bay isugu yimaadaan. Wax kastoo any sector la soo qaado, laba shay bay kusoo gabagabowdaa in loo diyaariyo. Wax shayga koowaad wuxuu noqdaa regulatory framework. Waa inuu hadday private sector noqoto iyo haddii gudaha noqotaba, waa inuu jiraa nidaam kala hago oo sharciyeysan oo kala baxa. Somaliland dhulkaa qof baa isku qabsanaysa, waligaa kala bixi maysaan, kala dhamaan maysaan. Adduunyadu caynkaa maaha. Soo mada garan. Marka horta